Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday gudaha deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii haweeney ku hubaysan mindi ay laba gabdhood ku dishay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in falkan uu xalay si gaar ah uga dhacay xaafadda Buur Bishaaro ee deegaanka Gubadley, waxaana haweeneyda dilka geysatay iyo labada gabdhood ee geeriyooday ay ahaayeen deris, waxayna wada deganaayeen guri ku yaala isla deegaanka Gubadley. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muran ka dhashay carruur isdagaashay uu soo kala dhexgalay haweeneyda iyo labada gabdhood, kadib ay eedeysanaha soo qaadatay toorey, sidaasna ay ku dishay labada gabdhood. Eedeysanaha ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Ambiyo Maxamed Cali, halka labada gabar ee ay dishay lagu kala sheegay Nimco Saalax iyo Iqra Daahir oo ahaa gabar iyo dumaashadeed. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee deegaanka Gubadley oo goobta tegay ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ay ku soo dhigeen haweeneydii ka dambeysay falkaasi oo markii hore isku dayday inay goobta ka baxsato, waxaana la geeyey xarunta hay'adda CID-da ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaas, iyadoo booliska Soomaaliyeed uu sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono cadaaladda. Si kastaba, dhacdadan ayaa argagax weyn ku reebtay dadka deegaanka, iyadoo sidoo kalena si aad ah looga hadalhayo baraha bulshada ee internetka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.